Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalkeena idiin soo gaarayo, fiid wanaagsan. Kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada fiidnimadan aad ku maqli doontaan eeba hadduu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal.
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaaya sheeg waay wadnahay ku qoranaya.
Iyadoo maalintii labaad warbaahintii Hiiraaweyn uu ka baxay tartan aqooneedka bisha barakeysan, kaasoo u dhexeeya xaafadaha kale ah ee ka tirsan degmada Maxaase iyo weliba degmada Buuloburte oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay tirada dad hor leh uu laga helay cudurkan dilaaga ah ee COVID-19. Taliyaha booliiska oo ku dhawaaqay go'aamo cusub oo ku saabsan bandowga saaran caasimadda Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale ama mar labaad ka hadlay bandowga saaran magaalada caasimadda ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana fiidnimadan waxaad ku maqli doontaan Sacuudi Carabiya oo joojinaysa ciqaabta garbaashka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale fiid wanaagsan dhegaystayaal, intaada maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka fiidnimo idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne. Taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 25-ka Abriil sanadka 2020-ka. Waa habeen ay sii baxayso Sabti, ay soo gelaysa Axad. Warkana waxaa idinla socodsiin doono anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Istuudiyaha koowaad warbaahinta Hiiraaweyn ayuuna caawa idinka imaanayaa warkayga habeennimo. Dhegaystayaal, aan ku bilaabay iyadoo maalintii labaad uu si toosa uga baxay tartan aqooneedka bisha barakeysan warbaahinta Hiiraaweyn, kaasoo u dhexeeyey xaafadaha ee ka tirsan degmada Maxaasi weliba degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Siduu warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Waxaa maalintii labaad si habsamida u socda tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta ay qabatay idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ayaa wareegiisii koowaad maalintii labaad waxaa isku arkay tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas iyo tartamayaasha xaafadda Indhaceel ee degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Tartanka maanta oo aad u xiiso badnaa ayaa waxaa ku guuleystay xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas oo heshay 18 dhibcood, halka tartamayaasha xaafadda Indhaceel ee degmada Bulaburde ay heleen lix dhibcood. Sidaasina waxay guusha ay ku raacday tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, Cabdifataax Xaanshe Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu idin leenahay Ramadaanulkariim. Kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraaweyn. Maantay waa maalintii labaad ee tartanka warbaahinta Hiiraaweyn ay tabanayso. Haddii aan ku dhawaaqno natiijada labada koox ee maanta tartamaysay ee Laanta Hawada degmada Maxaas iyo Indhaceel oo ah ka tirsan degmada Bulaburde, koox walba oo ka tirsan labadaas koox waxaa la weydiiyey mid toddoba su-aalood, halka degmada Indhaceel ee degmada Buuloburte ay ka jawaabtay toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid a, halka saddex ka midana ay luusgaraysay. Markaas waxay noqonaysaa dhibcaha ay heshay ama goolaha ay haysato waxay noqonaysaa lix gool ayay leedahay degmada Indhaceel oo tartankii maanta ay ka soo hoysay. Laanta Hawada oo ka tirsan degmada Maxaas waxa ay ka jawaabeen toddobadii su-aal ee la weydiiyey shan ka mida, lix ka mida ayay ka jawaabeen. Dhehe hafi hadal kuma jirto. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen lix ka mida, ayagoo halkaa ku haysa markaas 12 gool ayay waxay ka faa'iidaysteen kooxda Indhaceel su-aalihii ay luusgareeyeen ama ay dhumiyeen saddex su-aal oo ka mid a. Halkaa waxay haysaan 18 gool ayay leeyihiin iyo laba dhibcood. Tartankii maanta guusha waxay ku raacday Laanta Hawada oo ka tirsan degmada Maxaas.
Sidoo kale Cabdifataax Xaanshe Cusmaan, gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay cidda berrito tartami doonta.
Haddii aan u gudubno kulanka beritoole oo ah kulanka wareegga koobaad maalinkiisa saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay tabinayso warbaahinta Hiiraaweyn, waxaa haddii eebeedma ku kulmi doono laba xaafadood oo runtii mugle: waa xaafadda Buulashiikh oo ka tirsan degmada Jowhar iyo xaafadda Oktoobar oo ka tirsan degmada Buuloburte. Waxaan ka codsanayn labada xaafad, anagoo guddiga ku hadlayn afkiisa, inay nala ilaaliyaan waqtiga 7da saac iyo bar duhurnimo. Haddii eebba idmo ayuu tartankaas noo bilaaban doonaan sidii aan ku ballanay, anshaxa iyo nidaamkana sidii ayuu noo ahaan doonaa. Labadoodana waxaan leenahay insha Allah guuleedsan ayaan leenahay, labadiina guulaan idin rajaynayna haddii eebba idmo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Mustaf Cali Cadow oo dhegaystayaal nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa ku dhawaaqay go'aamo cusub oo ku saabsan bandowga saaran xilliyada habeenkii ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay inuu xilka uu ka qaaday taliyihii saldhigga ciidanka booliiska degmada Boondheer oo xalay dad shacab ah ciidanka uu xukumayey ku laayay degmadaasi Boondheer ee gobolka Banaadir ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxa uu xusay in bandowga saaran caasimadda lagu celiyo 8da habeennimo, islamarkaana hal saac dib loo dhigay waa bandowga saaran habeenkii caasimadda Muqdisho. Dadweynaha caasimadda ayuu ugu baaqay in ay isdejiyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Xijaar ayaa ugu dambeyntii sheegay in bandowga uu saameyn doonin shakhsiyaadka waddada maraya, goobaha caafimaadka iyo weliba dukaamada cuntada lagu iibiyo. Sidoo kalena dadweynaha ayaa socon karaan xilliyada ay rabaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dad hor leh oo laga helay cudurkan coronavirus. Waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixinta warkan inoo si ambaqaadaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ee dalka. Wasaaraddu waxa ay shaacisay 62 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, taasoo tirada guud ka dhigaysa 390. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana warbaahinta la hadashay, faahfaahinna ka bixisay tirada dadka uu soo ritay, dadka uu geeriyooday iyo sidoo kale dadka ka bogsaday.
Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xogtii ugu dambeysay oo coronavirus Soomaaliya. Ilaa iyo saake waxaa la baaray 24kii saac u dambeysay oo laga helay cudurka tirada 62 ruux. 62daas ruux laga helay cudurka, 18 waa dhadig, 44na waa lab. Dhimashada waxaa soo saa'iday laba ruux, Ilaahayaa u naxariisto. Waxaa ka bogsooday cudurka oo soo saa'iday, negative noqday, horey positive u ahaa, laba ruux. Tirada guud ee waddanka inta xaaladood oo ka jirta coronavirus waxay isugu tegaysaa 390. Dhimashada guud ahaan waxay isu tegaysaa 18 ruux. Waxaa ka bogsooday guud ahaan tira 10 ruux. Sidaa u jeedaan, nambarada maalin walba maalinta ka dambeysa waa soo siyaadayaan. Dhimashadii naftirkeeda waa soo siyaadaysaa, walow ay dadka dhimanaya u badan yihiin dad xanuuno qabay oo da-doodana ay 50 ka sarreyso. Haddana ruux naga dhintaa waa nagu dhib. Ilaahaa qadaray ee Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaan intii dhimatay Allaha naga siiyo. Laakiin waxaana wada saaran waajib inaan ka hortagno cudurkan sidii loo xakameyn lahaa, oo ah waxyaalihii horey aan uga wada hadalno oo ahayd in wacyigelinta la badiyo, in laysdhowro, in qofka haddii uu dareemo calaamadihii xanuunka uu raadsado takhtar, uu wacdo nambarka 449 si loogu wacyigeliyo. Haddii uu u baahan yahay degdeg in loo qaado isbitaalka la geeyana, ambulance loogu diro haddii Alla idmo. Marka waa waajibna wada saaran in bulshada qaybaheedoo dhan ay ka wacyigelisa, inay ka tashato in maaragta bannaanka iyo bixidda iyo meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, in lagu dadaalo nadaafadda gacmaha, saabuun iyo alcohol iyo qof walba wuxuu heli karo nadiifis ah ilaa iyo 20 seconds uu qofka dhaqo ilbiriqsi, in guud ahaan nadaafadda lagu dadaalo, iyo in mar walba maaragta qofka markii uu dareemo calaamadaha xanuunka uu wacdo nambarka, uu adeeg caafimaad raadsado. Wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan khabiirada caafimaadka waxay ku dadaalayaan mar walba inay sare u qaadaan wacyigelinta xanuunka, calaamadihiisa mar walba lagu celiyo, siyaabaha looga hortegi karo, in maaragtay ay muhiim tahay in laisu gudbiyo. Cudurka waa cudur halis ah ee u baahan mar walba in maaragtay laga fakero sidii loo yareyn lahay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibkiisa naga haayo. Bisha Ramadaan fadligeedana aan ku wada dadaalno inaan ducaysano oo aan iska wacyigelino mar walba oo la yareeyo isu tagga iyo meelaha ciriiriga ah.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar ayuu ahaa dhegeystayaal oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dilxalay askari ka tirsan ciidanka booliska uu isgoyska Jubba ugu geystay laba ruux oo shacab ahayda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa cambaareeyey falkii xalay lagu dilay dad shacab ahaa, kuwaasi oo si bareer ah uu dil askari ka tirsan booliska ugu geystay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif anuu ku baaqay in sharciga la horgeeyo askariga ka dambeeya falkaasi, weliba ciddii amartaba si cadaalada loo marsiiyo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu mar labaad uu ku celiyey in bandowga habeenkii ee saaran caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho uu culays uu ku yahay dadka Muqdisho, iyadoona horey shacabka ay u xayirnaayeen waddooyinka waaweyn ama waddooyinka caasimadda Muqdisho. Isagoo sii hadlayay ayuu ku taliyey in bandowga saaran Muqdisho dib loo dhigay, islamarkaana bandowga la geeyo 9-ka habeennimo ilaa weliba 10-ka habeennimo. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona fiidnimadan ayaa noqonaya: Sacuudi Carabiya ayaa meesha ka saaraysa ciqaabta garbaashka, sida laga soo xigtay dukumentiga sharci ah oo ay heleen warbaahinta. Maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegaysa in garbaashka lagu bedeli doono xabsi ama ganaaxa. Dukumentiga ayaa waxa ku qoran in tallaabadani ay ka mid tahay isbedelada xuquuqul aadanaha ay keeneen Boqor Salmaan iyo wiilkiisa. Sacuudi Carabiya ayaa lagu eedeeyey xayiraadii dadkii kasoo horjeestay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay ee weriye Jamaal Khashoggi. Dadku u ololeeya xuquuqul aadanaha ayaana sheegaya in Sacuudi Carabiya ay nambar kow ay ka tahay dunida marka ay timaado tacadiyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray fidnimadan ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn magaalada Beledweyne oo idila socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud oo soo saaray Cismaan Axmed Hufane. Waa naga intaa dhegeystayaal. Dhanka iyo farsamadu waxay ahayd Kaafi Cusmaan Makaraan. Taariikhdu waxa ay ku asaysnayd 25-ka Abriil sanadka 2020-ka, habeen Axadan ah. Intaa warkayga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad keli doontaan. Isma dhaafno, fiid wanaagsan saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.